Soo dhawaada khiyaarey. Ee meesha aad u jeedaan waa mool ganacsi oo suuq dahabka, suuqa dahabka la dhahaa. California ayuu ku yaalaa. Waxa sidaasi u boobaya waa ugu yaraan taqriiban 20 gangs ah, dad kor u dhaafaya oo tuugo ah ayaa hal mar suuqii ku habsay. Suuqii dahabka waay. 60 ilbiriqsi gudahood, 60 ilbiriqsi, haddee 60 daqiiqa maa, waa 60 ilbiriqsi ayaa waxay ku dhaceen lacag hanti gaadhaysa 1.700 million, 1.700 million lacag gaadhaysa ayay ku dhaceen. Raggani nin walba hor wuxuu u soo qaatay boorso. Meeshan horay u indhaindheeyeen, horay u soo ogaadeen, waa suuq weyn oo ganacsi oo dahabka ah oo lacagaha yaallaan oo waxa lagu janjigareeyo. Raggan horay sahan u soo aadeen suuqan, waxay arkaan waxaa hanti taalla inayna inaba caadi ahayn. Waa 20 gangs, qaybo way hubaysan yihiin. Maxaa ka dhacay marka? Hal maraa albaabka lasoo jabsaday. Bal garo, ayagii askartii maa heshiiyey oo askarta waxaa suurtagal ayaga askarta si toosa waxuma dhici karaan. Faraa laga hayaa, sharciyaa laga hayaa, dhaqaalahoodii, hantidoodii o dhan baa yaa la ogyahay meeshay taallo, waalidkood, eelkood o dhan baa la yaqaanaa. Albaabka lasoo jabsaday hal mar, sidii ari waraabo galay. Maqash, ari waraabo galay ama xoolo ooman oo biyo ku didayo, lo ooman oo didayso biyo galaysa yaa ooda lasoo jabsaday hal mar. Meeshan khaanadda waxay ka daran bile intaa leeg ayay wada wataan oo dhalada dahabka gudaha ku jira, dhalada ayaa dhish buu ka siin, gacantuu la geli, saas oo guran boorso. Bal dahab boorso lagu guraya ka hor, boorso weyn, boorsooyinka waaweynka ayay wada wataan. Nin walba boorso dahab ku guranaya, dalam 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 dalam. Markuu ay boorsooyinka wada buuxsadeen, meeshiina dee ay xaalufiyeen oo xataa fargashi aan laga tegin, fargashi dahab aan laga tegin. Waa suuq dhan oo dee aninaba caadano, dee magaalo dhan ay usoo shaqo tegaysa, magaalo dhan hantida taallay. Haddana isla eridii baa lagu yaacay. Diririg. Markii iridii lagu yaacay, la isma raacin, ninba meel, ninba meel. Kuwaa xataa gaadhiye bakin u yaallayba, gaadhiu iska galay, taarikadan ugu qariyey. Diririg baa ka dhacday meeshaasi, dad baa ku cayroobay. Haddaad maqlayso adduunka Maraykan baa nabada, ha kaa dhammaato, intaa ha kaaga ekaato. Adduunka meel kasta tuug waa joogaa, wax dhaca waa joogaa, booba waa joogaa. Ku dadka inuu dhaco hantidooda oo isbaaro u dhigto ku nool waa joogaa meel walba. Taasaa tusaale kugu filan. Dad baa hadda waxay moodayaan Maraykan inay dadku wada dhergsiin oo baahi hayn oo qof walba dhergay. Ogow hadda ninkaasi wax saa u dhacaya ee wax saa u boobaya ee suuqaa dahabka gelaya, raggaasi waa rag waddanka u dhashay oo shaqala'aana oo baahi u geysay inay wax dhacaan. Maxaad u malayn kii soo galootigaa een luuqadda Ingiliishka aqoonin, een skills kala aqoonin, ee laga yaabo inuu meel xaaqa ama waardiye yahay, hadduu fursad suuqaasoo kale u helo waa uu gala. Waxaan waa Latin American, American citizens, waa ragga artee murqood intaa wada leegyihiin. Waxaa lagu leeyahay 1.700 million ayaa 60 seconds ee raggaasi dalam ka siiyeen. Kumanaan kun oo qoysna way ku caydhoobeen oo hantidoodii dahabkaa geliyey meeshaas, hantidu taas u taallay. Waa wax la yaab leh. Dunida dhan baa si weyn looga hadalhayaa oo la leeyahay, war haddii Maraykan ay arrintaas ka dhacayso, adduunkii kale maxaad u malayn?
Adduunkana way iska fududahay. Maraykanka waxaaba dadka jooga iyo dadka maaragtay adduunka kala jooga. Haddii Maraykan tusaale ahaan, Maraykan hadda dowlad baa ka jirta, dowlad awoodlaa ka jirta, oo dembiiluhu una inta badan ay u badan tahay inuuna badbaadin oo sharciga la keeno. Cadaalad baa laga yaaba in inta badan ka jirto oo dad badan ay cadaalad helaan baa laga adoo Afrikaan oo shalay soo galay ayaa waxaa laga yaaba nin caddaan ah oo dalka sii joogay inaad sharci intaad isla kortaan aad adigu ku ogtaa laga yaabaa dacwadii oo adigu aad xidho oo sharcigaaga warkaaga uu shaqeeyaa suurtagala. Laakiin haddii Maraykan maanta uu isku dhex yaaco oo dowlad la'aan ahaan lahayd, dadka Maraykanku waa cawaan. Xaqiiqdii waa la isdiiran hadda, caadi wax iscafinaya male. Intee la isdiirto ayaa hantida la kala dhici oo meel walba la geli oo meel walba la boobi oo meel walba gadaal la marinaya. Raggani ma xishoodaan. Nimanka caddaanka hadday gaajoodaan, bini-aadmiga inay cunaan khatar bay ugu jiraan. Hadda bini-aadmiga inay cunaan, sharciyaddaa iyo dowladdaa iyo booliskaa iyo kaamerooyinkaa meel walba ku xidhan ee raggan la xidaaraysanayaan. Laakiin adiga Afrikaanka ee ama washmanka ama gaari dhaqaha ama meel sakaraada ka shaqeey ama hilib jarjaraha ah ama waxoogaa shaqo yar, waxoogaa yar ama meel yar jooga, travel agent jooga, adiga Afrikaanka inta aad shaqaysato raba inuu kaa shubto. Marka khiyaaray, horta mallkan waxbaa ka dhacay, dad badan baa hantidoodii lagu dhacay, dad badan baa la bililiqaystay, dad badan baa maanta ku cayroobay, dad badan baa guryahooda dab laga shidaynin. Marka waxaad la socotaa dunida meel walba tan oo kale inay ka dhacdo. Suuqa dahabka ee California niman 20 gangisaa galay, halkaasi lacagtaas ku dhaca intaa leega 1.7 millionka, xataa Afrikaan baa ku jira. Intaas barnaamijka naga egyahay. Intaan mid ka mid lamida ku kulmi doona, waxaad kaga tegaysaa nabadgelyo.